Waxaa shalay qadka aaladda internetka la iska arko lagu qabtay shir u dhexeeya beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid ay dowladda federaalka in muddaha dib u dhigaysay ayaa ugu dambeyntii beesha caalamku waxay ku qasabtay dowladda federaalka inuu shirkaasi qabsoomo si fariin kama dambeys ah loo siiyo Farmaajo iyo Khayre. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wakiilada wadamada deeqaha siiya Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada la ah ayaa waxaa shirkan ku helinayay ururka AU oo ay madaxda hay-adahaasi goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana iyagu soo qabanqaabiyeen shirkaasi. Shirka oo looga hadlay arrimo badan ayaa waxaa aasaasi u ahaa saddex qodob, kuwaasi oo si adag beesha caalamku ay uga hadashay. Saddexda qodob ayaa waxay kala ahaayeen: heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo xal looga gaaray khilaafaadkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ee sanadkii hore. Beesha caalamka ayaa baaq taageeraha u diray hoggaanka Axmed Madoobe, iyagoo ugu hambaliyey guusha ka dhalatay heshiiskaasi. Waxaa madaxdii shirka kasoo qayb gashay ay ku canaanteen dowladda Farmaajo qaabkay ula dhaqmaan dowlad goboleedyada, islamarkaana aysan jirin iskuday ay dowladdiisu isku dayeyso inay wadahadal la furto dowlad goboleedyada khilaafka kala dhexeeya, gaar ahaana kuwooda ugu awood daroon sida Jubbaland iyo Puntland. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa u sheegay Farmaajo inay tahay wax ayaan ku markaasi aynan ku jirin dan Soomaaliyeed iyo mid caalamka ah in sidoo kale dhaqaalaha kooban ee dowladda federaalka Soomaaliya soo gala loo adeegsado in lagula dagaalo dowlad goboleedyada, halka juhdigaas la gelin lahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Farmaajo ayaa waxaa loo qabtay ilaa bisha Juun horraanteeda oo ay ka hartay muddo hal bil ah inay xal degdeg ah ka gaarto laxajoodka hoggaanka dowlad goboleedyada. Haddii ay taa dhici weydana, in beesha caalamka ay iyada go'aan ka qaadan doonto wadahadalka labada dhinac. Doorashada 2020 2021, dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi ayaa dhankooda sheegay inaysan marnaba macquul ahayn, islamarkaana aanan la aqbali karin in dalka Soomaaliya aysan ka dhicin doorasho xilligii loogu talagalay. Waxaa loo sheegay dowladda federaalka in markaasi ay dardargeliso qabanqaabada doorashada sanadka soo socda lagu wado inay dhacdo, iyadoo aan dib loo dhigin. Beesha caalamka ayaa muujisay dareen ah inay aada uga xun yihiin dadaal la-aanta dhanka dowladda federaalka ee la xiriira taabagelinta qorshaha lagu xaqiijinayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda sheegtay in si buuxda dowladda Soomaaliya ay uga caawin doonto qabashada doorashada iyo xakameynta cudurka coronavirus, taasi oo micnaheeda ay tahay in la wada qaban karo doorasho. Safiirka Midowga Yurub ayaa dhankiisa codkiisa ku biiriyey inay qabashada doorashada ay kaalin ka qaadanayso sugidda amniga iyo degenaanshaha siyaasadeed oo ay Soomaaliya xilligan aada uga baahan tahay. Hadalka safiirka ayaa u muuqda mid ka digaya in dalka dagaal sokeeye oo ay ka dhici doonto haddii la isku dayo in doorasho dib loo dhigo. Dhanka kale, wakiilka dowladda Ingiriiska ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay in sida keliya oo ay doorasho ku dhici karto ay tahay in dowladda federaalka ah ay heshiis siyaasadeed la gasho madaxda dowlad goboleedyada si is-afgarad looga gaaro nooca doorashada ay Soomaaliya qaban doonto. Dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dowladda federaalka lagu dhaliilay inay ka gaabisay la dagaalanka ururka argagixisada ah, iyada oo lagu eedeeyey dhaqaalihii lagula dagaali lahaa Al-Shabaab in loo wiciyey dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, intii uu shirka socday ayaa waxaa iyadana la dhageystay dowladda federaalka Soomaaliya halka uu marayo la dagaalanka faafitaanka cudurka coronavirus, xiritaanka wariyaasha iyo guud ahaan arrimaha dhaqaalaha. Shirkan oo ahaa mid ay dowladda federaalka ah in muddo ah ka dhuumanaysay ayaa noqday mid soo afjaray qorshihii Farmaajo iyo Khayre ee ahaa inay waqti ku lumiyaan arrimo aan ka turjumaynin danaha Soomaaliya, islamarkaana u muuqda waqti lumis. Farmaajo oo hoggaankiisa ay ka hartay muddo ka yar 9 bilood ayaa waxaa loo qabtay ilaa bisha Juun ee sanadkan inuu wax ka qabto qodobada kor ku qaran. Haddii uu ka qaban waayana, waxa ay u eg tahay inuu ka bixi doono qaabkii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waaba haddii uu lahaan karo geesinimadii Cabdulaahi Yuusufe. Warar ayaa sheegaya xilka qaadis lala rabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ilo xogogaal ah kana agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Master Odowaa ayaa waxa uu salfan doonaa kadib cabasho ka timid ciidanka ku sugan Baardheere ee gobolka Gedo.
Oo la sheegay inay ashta ka soo gudbiyeen. Ciidankani oo aan gaarin xilli ay xuquuqdooda markaasi u doodaan, maadaama la sheegay inay weli tababar ku jiraan, ayaa haddana isbeddel dowladdu rabtaa in ciidanka qalabka sida lagu sameeyo. Markasta marxalado kala guur ah dalka galo ama markastoo marxalado kala guura uu dalku galo, waxaa iska badata in xilka laga qaado iyo kuwa la magacaabo markaasi inay bataan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka fikiraya inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa, inkastoo aan la ogeyn shakhsiga lagu bedeli doono. Sida aan xogta ku ogaanay, waxaa lasoo sheegayaa in heshiis uu dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed. Heshiiskan ayaana si faahfaahsan loo ogeyn qarashka ku baxaya, balse Guuleed ayaa loo magacaabay, sidaan ognahay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabo ee doorashada Khayre oo madaxweynaha isku soo taagaya. In guddoonkaas loo gacan geliyo Guuleed ka sokow, waxaa la leeyahay waxaa dhabarjabin ku yahay ama uu dhabarjabin ku yahay aqbalitaanka arrintan haddii ay caddaato saaxiibadiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waayihii dambe lagu xamanayay inuu dhanka Nabad iyo Nolol markaas u janjeeray, balse dhowaan waraysi laga qaaday waxa uu sheegay inuusan mabda ahaan weli taageersan ama taageersaneyn Villa Soomaaliya. Siyaasigan oo ah sida garan markaasi garaangarro wareegta ayaan la ogeyn waxa isbedelay ama iska bedelay, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu isha ku hayo qorshaha Kheyre ee madaxweynaha isku soo taagaya. Qaybta maaliyadda ololaha doorashada musharaxnimo ee Xasan Cali Kheyre waxaa haysta milkiilaha telefishinka Tusmo iyo raadiyaha Sahal ee fadhigiisu yahay Muqdisho, waa Cabdiqaadir Jahweyn. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto damaca doorasho ee madaxweynaha uu rabo ra-iisul wasaare Kheyre, xilli doorashadaas markaasi qawaamuur badani ay isha ku wada hayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo uu wehliyo Senator Jurile oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqeen xukuumadda Puntland looga dambeeyo howlaha gurmadka Qardho. Faroole, Gaas iyo Jurile oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Garowe ayaa ugu horreyn bogaadiyey dadaalada ay xukuumadda Puntland hormuudka u tahay ee lagu gurmanayo shacabka magaalada Qardho kadib fatahaadii khasaaraha badan dhalisay ee halkaasi ka dhacday. Saddexdooduba waxay cod midaysan ku sheegeen inay madaxweynaha Puntland ku taageersan yihiin guddiga uu u magacaabay gurmadka shacabka Qardho ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii ku rogmaday degmadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in aan marnaba la aqbali karin in guddiyo kale lagu dhinac sameeyo guddiga gurmadka Qardho ee dowladdu magacowday, sidaasi daraaddeedna cid kasta oo wax bixinaysa ay kusoo hagaajiso guddiga dowladda Puntland. Ugu dambeyntii waxay u mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah uga soo jawaabtay gurmadka Qardho, islamarkaana Puntland soo gaarsiisay lacag dhan $1 milyan. Dhinaca iyo Maraykankana, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda hogaamiye Kim Jong Un. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inaan meel lagu sheegin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo muddo toddobaadyo ah laga deerinayay xaaladiisa. Pompeo ayaa sheegay in Maraykanka iyaga oo adeegsanaya sirdoonkooda ay raadinayaan astaamo la xiriira halka uu ku sugan yahay Kim, islamarkaana ay si dhow ula socdaan wararka la xiriira xaaladiisa caafimaad. Ma aynaan arag mana hayno wax akhbaar ah oo ku saabsan, si dhow ayaan ula soconnaa xaaladda, ayuu yidhi Pompeo oo la hadlay telefishinka Fox News. Kim Jong Un oo 36 sano jir ah ayaa markii ugu dambeysay la arkayey waxay ahayd 12-kii Abriil, xilligaas oo uu kasoo muuqday warbaahinta qaranka. Toddobaad kadib xilligaas, warbaahinta Kuuriyada Koonfureed, kuwa Jabaan iyo qaar ka mid a kuwa Maraykanka ayaa dhowaan wariyey in Kim xaaladiisu ay halis tahay kadib qaliin qaldamay oo looga sameeyey wadnaha. Wargeyska toddobaadlaha ah ee dalka Jabaan ee Shukan Gendai ayaa wariyey in xubno ka mid ah koox caafimaad oo Shiinaha ay u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim u sharaxay tiftiraha sare ee wargeyska Kondom Daisuke. Dhakhtarkan ayaa sheegay intii lagu guda jiray booqashada uu horaantii bishan ku tegay baadiyaha uu Kim wadnaha qabsaday, kadibna dhulka uu ku dhacay. Dhakhtar weheliye ayaa durba siiyey neef, kadibna waxaa loola cararay qaybta xaaladda degdega ee isbitaalka ka dhowaa, halkaas oo looga sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa rumaysan in qalliinka fududaa, balse daahitaan dhacay uu sababay in Kim uu galo xaalad halis ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay inuu ra'yi wanaagsan ka haysto xaaladda caafimaad ee Kim, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray: "Kama hadli karo, caafimaad baan u rajaynayaa," ayuu sii raaciyey. Pompeo ayaa sidoo kale sheegay Maraykanka in ay sidoo kale la socdaan xaaladda guud ee Kuuriyada Waqooyi, maadaama ay jirto xaalad Waa markaasi halista cudurka coronavirus. Halista hadda jirta ayaa ah inay jiri doonto macluul iyo cunno yari ka dhacda gudaha Kuuriyada Waqooyi. Si dhow ayaan ula socnaa, sababtoo ah taas waxay sameynaysaa howlgal aan dejinnay ee ah in Kuuriyada Waqooyi laga dhigo dal aan lahayn nuclear, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka.